Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku qaabilay madaxa xafiiska Ururka Iskaashiga Islaamka ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo Ambassador Mohamed Bamba Mohamed ayaa waxay ka wada hadleen xaaladaha guud ee Hirshabelle iyo sidii Ururka Iskaashiga Islaamka u sii dardargelin lahaayeen howlaha uu haatan ka wado dalka, gaar ahaan shaqooyinka uu ka hayo Hirshabelle. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa loogu hadlay fulinta mashaariicyo muhiim u ah bulshada, isugu jiraan qodista ceelal biyoodyo, hirgelinta iskuulo waxbarasho iyo sidii kaalin ugu qaadan lahaayeen xal u helidda fatahaadaha webiga Shabeelle ku soo noqnoqday deegaanada Hirshabelle. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa wuxuu kulmo la qaadanayaa madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo la filayo in magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ay martigeliyaan doorashada xildhibaanada aqalka sare iyo midda aqalka hoose. Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Muqdisho.